Dadka waa loogu ducey jiray, qur'aanaa loo akhrin jiray. Horta sanadkan mab arkinbo xilba oo taariikh oo dadku xusayso meesha waa la camir jiray, ummad Soomaaliyeed imaa jireen. Hadda aabi sanad meeshaan ani keligaa joogo, cid kale uguma jeedi. Walaalihiina saas maa loo iloobay, si fudud maa loo iloobay. Waa ummad Soomaaliyeed. Dalkan horta anigoo noo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed saa u nahay, ma fahmino. Dalkan waxqabadkiis anigoo maanta sugaa. Odayaal duqoobeen dalkan horta waxbad kuma lahabo, waxna ma u qabaneen. Dalkan horta dadka sugaa anaga waa meesha ku dhintay. Mar walba aa salaad aad dugto waa u duceeyaabo, ma fahmino. Ilaa mar walba ducee iga mudan yihiin. Maanta dad oo dacanka xaq badan adishi waa anoo mir daboolmay oo naxsan oo saaxiibkeyga ka naxsan, habriirteena oo ka naxsan, labo naxtina ay qabsatay. Maanta horta wallaahi wax ku hadlaayo wax kale daa ma sheegi karo, ma fahmino. Meesha horta saaxiibkeyga aad iyo aad ugu qaalisanaa ku dhintay iyo habaryarteeda. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah siiyo. Walaalaha kale meesha ku dhintayna sidoo kale naxariistana Allah siiyo, ma fahmino. Maanta horta dareenkeyga horta dareen lasoo qiyaasi kara ma aha, ma fahmino. Aad iyo aad dareenkii aad iyo aad u kacsan yahay. Meeshaan madax degsaa u imaadaa, waxaa u maleeyaa saaxiibkeyga, habaryarteyda, dadkeyna inta joogaanbo, ma fahmino. Mar walba intaa iska imaadaa, ilaan maskaxdeydaa ku degsadaa, ma fahmino. Meeshaan dad oo la qiyaas karina ay ugu dhinteen.
Markii qaraxa uu dhacaya, bal sida jawigii uu ahaa, gaariga isqarxiyey intuu la ekaa, bal noogu sawir.
Ani horta inta ma joogo, Xamarweynaa jir, ma fahmino. Yar oo macnaha saaxiibkeyga horta qadax asaa la kulmi rabo. Yar saaxiibkey ana Xamarweynaa joogi, saaxiibkeyga wuxuu dhahay: "Caliyo, goosaar yaraa soo gatay, adi goosaarkan waxaa ciddaa ka gaarsiinaa," oo dhahay. Ay haddaa cid ka gaarsiinaysa waa kaas, adi howshaan adaa kuu ogaa, oo dhahay. Saaxiibkey saddex mar waxuu dhahay: "Howshaan adaa kuu ogahay, dadkaan iyo wax kaa sheeganin." Waa kaas saaxiibkey intaa kasoo laabanayo, dadkaan adi iyo kaa soo dacweyno sii shaqeysoo dhahay taliya. Ana haddaba waa ku soo laabanaa. Waxaa dhahay Ibraahimo saaxiibkey, maanta saddexdan eri taliya maxay ugu soo celcelinaysaa, dhahay saaxiibkeeyo, hadda xaafadda le u socotaa mee saaxiib, dadkaan adaa kuu ogaa oo dhahay, dadkaan la shaqaysta taliya iyo eerni iyo doodkaa soo sheegan oo dhahay. Marka saaxiibkey muddo adi hal saac camal oo iga maqnaaye, waxaa adig qarax oo qiyaastiis oo xawli la qiyaas karnaa dhacay. Anoo mir daboolmay oo naxsan oo saaxiibkeyga ka naxsan, habriirteena oo ka naxsan, labo naxtina ay qabsatay, anoo zaa'id dareenkeyga idaa la qiyaasi karin, ma fahmino. Markaasaa saaxiibkey lambarkiisaa soo wacay, lambarkiisa la meri kaloo noqday. Markaasaa adi habaryaraa wacay, ay habaryarey see waxa adi Ibraahim ma aragtay are may Ibraahim adiga iskul joogtiina see camal. Markaasaa waxaa dareemay saaxiibkeyga inuu halkan ku dhintay. Waxaa arkay kabtiis keliya, as waabu waayebo, kabtiis keliyaa arkay. Kabtiisa markaa arkay ani dhan horta waa miir dabool, waa saabay tali meesha aadi meesha kale daa waa kala gara waayo, ma fahmino. Meeshaan horta dad aad iyo aad u weyn aa ku baxeen maanta oo Ilaahay naxariis jana maanta inoo siiyo aa u rajeynaa, ma fahmino. Meeshaan horta waxaa arki jiray oo waa la wada imaan jiray, dadka waa loogu ducey jiray, qur'aanaa loo akhrin jiray. Horta sanadkan mab arkinbo xilba oo taariikh oo dadku xusayso meesha waa la camir jiray, ummad Soomaaliyeed imaa jireen. Hadda aabi sanad meeshaan ani keligaa joogo, cid kale uguma jeedi. Walaalihiina saas maa loo iloobay, si fudud maa loo iloobay. Waa ummad Soomaaliyeed. Meeshaan meel xasuuso leh waaye. Meeshaan ani madaxaa ku degsadaabo, walaalihii inta ila joogaanaabo u maleeyaabo, ma fahmino. Maanta waxaa leeyahay adi dalkan horta anigoo noo baahan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed saa u nahay, ma fahmino. Dalkan waxqabadkiis anigoo maanta sugaa. Odayaal duqoobeen dalkan horta waxbad kuma lahabo, waxna ma u qabaneen. Dalkan horta dadka sugaa anaga waa, ma fahmino. Dalkeena anaga in rag sheege inuu gacan noogu dhigi marabno. Dalkeena inaa anaga wax u qaban, inaa anaga wax u qabsanaa rabnaa, anaga inaa horumarkiisa ka talinaa rabnaa, ma fahmino.
Hadda maxaa halkan u imaata marka?
Ani meeshaan adi inaa xoogo madax aa ku degsadaa u imaadaybo.
In dadkii halkan ku dhintaa wax u aqrisay
Quraan dad saaxiibkeyga dadka meesha ku dhintay mar walba aa salaad aad dugto waa u duceeyaabo, ma fahmino. Ilaa mar walba ducee iga mudan yihiin. Maanta dad oo dacanka xaq badan adishi waa, ma fahmino. Intaasaa leeyaa, brother.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.